Imaanaysaa, ma garad? Shiino Culeyna wallahi intuu kusoo xambaaray inuusan Garowe ku keeni karin. Haddaan kuleeyahay ka fiirso. Waa yahay, horaan u soconayaa intaa haddaan u socdo.
Haddii wax lagaa iibsadayna dee soo daa.
Horaan u soconayaa. Waa ku salaamaya Idrisa, waxa ogaas. Waa yahay, horaan u soconayaa. Hore haddaan u socdo, niyow, shalay markii Khaatimo halkaa guulaysatay, ciidamadii Khaatimo iyo ismadii waxa weeye Khaatimo go'aan bay soo jeediyeen oo waxay dheheen reer Mudug soo gala. Go'aan bay soo jeediyeen oo waxay dheheen Ceergabaanu xabadda ka bilaabanaa. Cidda diiday ma ahayn Isaaq, Warsangeli bay ahayd. Shalay markii Oog la tegey, ciidanku ayagoo dharka aan dhigan baa maamulkii waxa weeye Khaatimo waxay dheheen aan Ceergaabano ku xijinno. Warsangeli baa diiday. Aan baran qabanay dheheen waxa weeye Khaatimo.
Warsangeli maxaa ugu tubaraacaysaa?
Warniyow, naga aamuud kanaagal nacla waalidka ku yaal meesha maxaa ku soo saaran?
Armuud galda maxaa qofkaas qarxinaya?
Nacla waalidka ku yaal.
Muud gal.
Ku soco.
Waaya, shalay casaan buu iga qorayaa. Okay, fiiri, xog baan ku siinayaa. Ninka la yiraahdo waxa weeye Kaysow, xog baan ku siinayaa. Ciidan baa lagu daray wiilkii Dhulbahante magaca caankaa lahaa ee Sanaag jooga, Dhulbahante, ii sheeg, ugaaryahanka ahaa.
Yaasiin Xuuf.
Yaasiin Xuf ma aha, magac usoo dhow buu leeyahay. Waxa la yidhaahdo Jidig, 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 Jidig Yaasiin, Jidig, Jidig Yaasiin baa la yidhi ciidan Oog ha looga diro iyo Laascaanood ha looga diro. Ciidankii ka soo laabtay waxa weeye joogay Tukaraq ee nimanka saarena ha lagu diro. Ciddii is-hortaagtayna waxa weeye nimankaa maanta waxay ahaayeen wata qoryaha ayagoo Isaaq ka baqaya. Waa aabbo kan yar iga celiya, kaweyn iska celiya moogta. Waxaa la yidhi
Waa kuwa lagu soo daa.
Waxaa la yidhi war maamulkii Khaatimaa waxa weeye la dhisayaaye ku biira. Waxay ku andacoonayaan maamul baa rabnaa. 30 sanaanu Puntland ku jirnay. 30-ka sano maxaad u hadli weyday? Ma maalintii Dhulbahanta shooladda geliyey Isaaq baad waxa weeye adna kugu soo dhacday fikraddu? Waa masayr in adeer, haddaysan masayr ahayn dad masayrsan oo qalbiga joogan yahay wey. Ina adeer, hadalkaagaasna waa xadiis, anaana hadda xog ku siinaya. Waxaan waa argagixiso, waa Al-Shabaab, waa laga qabanayaa. Intooda miidiyaha joogtana qaaqlayaashana waxba ma bedeli kara. Inta waddanka joogtana waa lasoo xirxirayaa. Sidii atam inta gacmaha looga xira dooxa looga dejiyay baa kana la qabanaya, xabsiga boosooda fursada laga gelinaya.
Aad iyo aad.
Do you think niyo atam oo ka ciidan badan baa inta qabanay baa qadar ka dejina? Ma wiil yaroo carab kale oo waxa weye Xasan Sheekh soo diray baan u daahinaa? Waa laba
Ku soco.
Waa laba siiyaa cid asxaan
Ma waxaad leedahay, ma waxaad leedahay kaa dhex galeel manow atanoo ka awood badnaa orgixiso watay isqarxinaysa?
Isqarxinaysaa.
Qadar geyn.
Oo 3000 oo askari wata oo afka u duuban yahay aan gabanayno laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh baa inta la qabtay baa qadar laga tuura walaale. Wiil yaroo qaawanoo islaama soo dhawo ma shaqaynayso walaale. Meeshan wax Khaatumo iyo Puntland dhexdooda u dhaxayn karaa nada ma jiraan. Laba choice bay haystaan: inay Khaatumo ka duulaan oo Aayatullah Firdhiyo hoos tagaan iyo inay iyo waxa weye iyo in Garowga looga taliyo. Wax ka dhexeeya male. Fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa. Gobolka Sanaag waa afar degmo, hal degmay gacanta ku hayaan, saddexdii kale waxa weeye, fiiri, waa afar degmo iyo magaalo madaxda. Laba degmo Isaaq baa gacanta ku haya, magaalo madaxdiina waxa weeye Isaaq baa gacanta ku haya. Hal degmay gacanta ku ma hal degmaa maamul noqonaysaa? Waxaana sida dumarka ee maseyraan dhaqanka naagahay leeyihiin, nasab ma aha. Naclad baa iyadii hooyada dhashay. Haddee Dhulbahanta ka maseyreenna annaga hadda idilaniyo Puntland Dhulbahantaba waa ka baxaye ma sheerteen maxay? Anag Dhulbahante waa rag waxna yeeli karaa. Waxaan aaminsanahay haddaan tooda diidna inay xabadna gelina, laakiin idinku dumar baa tihiin. Anaa hadda le niyo liq ama ha yeeli niyo naclala hooyadin ku yaala. Waxaana niyo hala laayo. Naxlad baa aabahood dhashay, hiil iyo hoo midna male.
Atatatatatatatata yeeli. Aad iyo aad, Sayid, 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 aad iyo aad baa u mahadsantahay Elmanow. Halkaasaan kugu salaamayaa, Sayid.
Waa ku salaamayaa garadina.
Haye hooyaa Sayid.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sayid.
Dhalinyarada meesha ku
Aad iyo aad soo dhawow. Reer Maakhir maa tahay mise reer Puntland mise reer Qaatumo? Bal warkaysi.
Inaad gaaraya, anigu waxaan ahay reer Puntland. Aad iyo aad baan ii salaamayaa dhalinyarta meesha ku midowday ee fikirkooda ka dhiibanaysa. Niyow tolkan Warsangeli, waxaan leeyahay war horta maxaa maamul dhisataan? Dee maamulka horta waxaa ka horeysa inaad deegaan haysatid. Ina Baran keli bay joogaan, Baranna Puntland baa ka tirsan. Xaggee horta Warsangeli ka taliyaa? Wadooyinkee bay leeyihiin? Waddo yar oo Ceeldaahir iyo Ceelgaabo waddadii la oran jiray 5 sano ee maraysa, 9 sano ee maraysa, mana dhisna.
Niyow, waxaan leeyahay maseyrka iska daaya, reerka waa maseyreen tolka ah. Dee mideeda kale, hadda maakhirtan la sheegaya yaa wada? Waxa wada waaqaaqlayaal iyo ninkan miskiinka iyo Xamar laga soo diray. Wiilkan yarka arkitana ugu qoran tahay 8-dii milyan oo habeenka dhaweyta gabtirada u direen buu u soo diray way ila tahay. Koleyto markii 8-dii milyan la qaatay baa la iska soo qoriyay dadkii la afligaadee la bilaabay. Anigu reerka aad ugu socon mahayo, reerka tolka buurahan Galgala way ku badan yihiin moogta, xoogaa Al-Shabaabka ku badan yihiin. Marka waxaan leeyahay wartolka inta caadiga fikirkooda saliimka ah laga qaato, aqlayaasha yaan loo qaban. Waa ree ama waxay ku biirayaan Warsangeli ama Khaatumay ku biirayaan ama Puntlandooda ahaanayaan, labadaas waxa u dhexeeya ma jiro. Maamul ma noqon kadhaan, maamul tuulo ma noqoto. Marka anigu reerka ku fogaan mahayo, aad iyo aad baan ii salaamayaa, intaasaan nagaga baxayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan, Skoris.
Wargarad, waa ku salaamay.
Ma kaa qaadanaada?
Inaad halkaas ana dee fikirka kolley fikir baa laga hadlaayay.
Adigu xaggee?
Anigu waxaan ahay reer Maakhir baan ahay.
Waana seta ku soconaa baba lagu bahnaabe.
Haa, hor dhammaantiin horta waan salaamayaa.
Anigu su'aalaan ku weydiinayaa, ma diyaar mau tahay?
Sida.
May, adigu horta iga horree soconaa.
Haa, niyo horta laba nin baa iga sii horreeyey. Horta meeshan aflagaada kama jirto. Fikir baa laga dhiibtaa, su-aal baa laga dhiiban karaa, jawaab baa laga dhiiban karaa. Maanta inaad reer aflagaadeyso ama reer aad ku rafato.
Inaadeer, anagu cidnaan aflagaadeen, siyaasad baan ka hadlay, way daawanaysa anu qof.
Haa, maya, labada nin iga horreeyay baa ka hadlayaa, labada nin iga horreeyay, ma garanaysaa? Marka niyow horta waxba ma yeelayso, waxna ma noqonayso. Warsangeli iyo Maakhir ama cidda halkaa degtana kolley waxay yihiin uun lagama kaxayn karo. Dee Ilaahay baa ka dhigay. Dhulkay degan yihiin Ilaahay baa ka dhigay. Dee gobollada horta haddii la kala garanayana aqoontu way fiican tahayoo gobolka Sanaag waa gobolka labaad mise gobolka saddexaad ee Soomaaliya ugu weyn. Haddii laisku daro Nugaal iyo meeshan la dhaho kala barka Mudug ay Majeerteenku ka degaan, haddii laisku daro iyo bari intay ka degaan iyo waxay degaanba haddii laisku daro, horta Sanaag baa ka weyn haddii aqoon la leeyahay wey oo maabka lasoo saarayo oo maabka la garanayo weye. Haddii laakiin loo hadlayo dee Garowe iyo xaafad Gaalkacyo iyo Qardho oo gobolka bari ka tirsan haddii loo hadlayo meesheeda. Marka horta anigu ma doonayo aflagaadeeyo wax baalkayo, laakiin waxa la bartaan leeyahay. Marka yow qadiyada tan Maakhir baa mid kale ka dhahaya. Qadiyadda Maakhir waxaan ka leeyahay horta dadka wata anigu waa kasoo horjeedaa. Nin shalay Somaliland u shaqaynayay, Puntland madaxweyne ka soo qabtay oo laga soo diray meesha la dhaho Muqdisho laga soo diray, aniga nin taageersan maahi. Kuwa kale oo
Adigu waxaad leedahay inaadeer ninkan ma taageersanin meesha ka dagaalamaya dhaha.
Ninkan meesha ka dagaalamaya waa caloosho shaqayste, waa wax la soo diray weeye, Hawiyaa dabada ka soo riixaya. Sanadka maanta ah waxaa la arkayoo Harti isku duubnidiisa iyo xadba meesha wax marinayaan. Marka hawl lagu kala furfuro baa la doonayaa, ma garatay? Kuwan kale oo la soo dirayna bal meel fiican baa laga bilaabaya. Waxay soo direen inay caado qaate oo dhan oo social media joogay soo direen. Horta kow
Waxaad leedahay Social media Warsangeli joogtay waa la iibsaday.
Dhegeyso. Ina adeer, kuwan horta maxay war waa Shiina Baahane, waa kii carabka madoobaa, waa kan afka siilka ale oo dhahaan aan aarka Sanaag, oo maanta waxayba soo dhejiyeen filin ah nin baa khaniisa hayayaa fideoga kuu keenay. Waxaa ii keenay kuma laho nin kale oo Axmed Foocadda la dhaho. War waxaa la arki jiray nin dhahaa naag baa video ii keenay.
Oo khaniis oo la wasayo buu yidhi.
Haa, baa Ilaahay bay runtu taqaanaa, ma ogtahay inaad horta mid baa jirta, waxa sharafta ah oo tolka waa lagu raaca.
Maya, waxay uga dhigtay Kabtan Ayuub in adeer ha noo soo jawaabo, wuuna soo jawaabay. Qoraalkiisi baa kutusaya, Kayso, ii kaada.
Maya, horta inaad anaa kule dhegeyso.
Hal mar baa isballaarinaya, Kayso. Hadda wuxuu soo qoraan kutusayaa.
Sug inaadeer Elmano, wiilku hadalka ha dhammaysto, in yar sug.
Marka dhigo tolkay Warsangeli baa laba erey u reebaya.
Isbalaari, waad mahadsantahay inaadeer.
Tolkay Warsangeli baa laba erey u dhiibaya. Waniyow dee bahasha cadiifadda iyo qabiilka meel xun yeynan la gelin. Dad aanan aqoon lahayn oo jaahiliyiin ah intay dhahno maalin baan soo gaabinaynaa, hoggaan ha noogu dhiibinina. Ummadda caadiga ah oo caqliga leh oo aan caadaqaataha ahayn oo aanan shisheeye u shaqaynayn, dee maakhirnimada ha lagu taageero.
Laakiin nin soo dirsaday.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa, nin caqli saliima laa tahay. Su-aalaha waxaa fiican inaan dadka markaan marka qofka bilaadanka inaan si yar qofka su-aasha, qofku markaad arkayso inuu si bilaa caadifada kugu jawaabayo oo maskaxdiisa iyo aqoontiisa Soomaaliya. Boosaaso waad ogta.
Sax.
Soomaaliya oo dhan bay dekadu ahayd.
Sax.
Inaguna waxaynu ahayn dad baynu ahayn, in adeer baynu ahayn, meeshaa ku wada nool, maamul weyn wada dhisannay, waxbaynu wada habaysannay. Anuu 17-dii baan dagaalamayay ilaa hadda, waad ogid. Waagii Puntland la asaasayena maamulka ugu horsada Harti, ilma Harti, kii Dhulbahantaa ugu horreeyay, markii dambena mid Harti baynu wada dhisannay. Ninka maanta tireefyadan wato Puntland kala soo degay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin in adeerka taadna, nin Axmed Harti, Maxamuud Harti, ina Hartiya tana, ina Hartiya, ninkaasoo nin ina Hartiya. Puntland wuu kala soo degay Soomaa? Hubkan xagee lagala soo degay?
No, horta hubankan oo dhan meel kale kama soo degaan.
Boosaasay ka soo degaan.
Boosaasay ka soo degaan, haa.
Waayahay, laba xusbi eeg, calan Puntland baa ka taagnaa xarunta Baran, soo maa?
Haa.
Calankii Wadanina waa ka taagnaa, wiil baa xusbigiisa ka soo bandhigay, soo maa?
Haa.
Waaye, tii dekadii hubkii iyo gaadiidkii kaaga soo degayey, sababta calankeeda loo weeraray ma la fahansiin karaa?
Inaad midaa kaaga jawaabo.
Ahaaye, intaasoo bilood la dagaalamanaya ama dhulkeena xoogga ku sheeganaysana, calankiisa weli u taagan yahay.
Inaadeer, anoona si cadifada u hadleen, laba arrin baa kuu sheegaya, aan isbarbar dhigaya. Ilaa wixii caqliyad bay u baahan tahay, ma og tahay? Waxaan isbarbar dhigayaa bal maanta Warsangeli iyo Dhulbahanta markii la isbarbar dhigo, war Dhulbahanta dee maamul waxay ku noqdeen 15 sana waxa laga haystay Laascaanood laga haystay. Bal adiga Warsageliyow, cadaawadda aad Majeerteena kan aad u qaadayso maxay kugu sameeyeen? Maxil baan ka qaban waayey oo madaxweyneaan noqon waayey miyaa? Madaxweyne waxaad inaadeer u noqon weyday Maxamuud Saleebaan, reer kasta 20 qof buu soo sharaxdaaye, hal caata ah hala iman ama islaan caata ahe, 20 20 qof soo sharaxda, balina xilka cidi in ka tirash. Anu de wax kale ma garanayo maanta oo Puntland lagu eedeeyo ama Puntland la dhaho bahalkii madaxweynaha cidna isma geyso. Madaxweynaha waxaa lagu tagaa lacag baa lagu tagaa, hanti baa lagu tagaa, dad badanna soo sharaxataa lagu gadaa, lagu tagaa. Baarlamaan lagaama badna halkaas, baarlamaanka laaluush tag meesha. Laakiin bal ma waxaad maanta Khaatumo aad uga masiirto de ma jirto. De Khaatumo dee 15 sana de gumaysi ku jirtaa, adiga gumaysiyaa kugu haya. Sababta aad maanta aad u leedahay Puntland baa cadow igu ah ama Puntland baa saatana, anu ma garanayo. Horta taas waa fikir khaldan weeye. Fikirka dadka shisheeye ka dambeeyana mid qof soo dhaweynaya ma ahi. Qof deegaanka degan baan ahay, caqligiisu saliim yahay baan ahay. Wadanka Puntland ilaa 98kii baa lagu caanamaalay ee nabadaheed. Dee maantana yeen masiir iyo qiiro iyo Xashiikh Maxamuud iyo warniyo ood kaa fog dhaxan kaama celiso. Been yaan laisu sheegin. Dadka tolka ah si sharaf lah loo wada noolaado. Wixii lagu heshiin karana dadka ku heshiinaya, haddii Maakhir la qaadanaya, haddii Puntland la qaadanaya, war afaroo la qaadanaya, dadkana hogaamin kara oo mas-uuliyiinta ah oo caqliga leh, aana cidna la caytamayn, cidna aflagaadaynayn, cidna tolkood aanan waxba yeeleen, dadku waxa la goosteen. Laakiin annaga afar nin oo social media joogta oo diyaarad meesha u taagan, igu rid u taagan, iyo nin Somaliland soo cayrisay oo shalow Khaatumo ka hadlaya, kan afarta tire efota oo lasoo dhaweynaya, wuxuu ka lahaa Somaliland Khaatumo lama aqoonsan karo. Way maanta Maakhir ugu soo dhacday marka, because dee Maakhir iyo Khaatuma dad ahaan waxba ma kala ahaa, laakiin siyaasadaha la kala aaminsan yahay kala noocba ha noqoto. Marka shalay nin idoor la joogay, maantana Muqdisho ka yimi, mar kasta shisheeye u adeegaya, niyo meeshan kuma kala saari karo. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Harti dhexdiisuna ma deeqdo. Afarta tiri eef watana waa laga qaadayaa, xabsi baan lagu tuuraya, gaal shiraa la geenaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, thank you. Maarsha, Maarsha oo Dhulbahantaan filaya.
Arkeyse.
Marshaal.
Saqana waa ku salaamay adiga intaa kula saaranba. Cabaar qolka hoosna waa fadhiyey, cabaarna waa saaran. Ona horta soo dhowaada, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Topic wacan baa laga hadlayaa. Soomaalida waxaa wacan ninku markuu nin weyn yahay inuu hadalkiisa sumad ku dhigto, sumad inuu ku dhigto ayaa qurux badan. Meesha waxaa lagu wada hadlayaa reer Khaatumo iyo reer Puntland iyo reer meesha Maakhir baa loo wada hadlayaa. Warniyo anigu waxaan leeyahay, horta nin Dhulbahanto reer siyaanahay. Anigu waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii dhici jiray dhibkuma haysta dhawaan baradka dheeliin. Reyaalow, marka xaqiiqda laga hadlo, SSC Khaatumo say ku waad garanaysaan. 20 sanan waxaan dabada kasoo riixanay, naf iyo maal bu hurnay.
Puntland iyo Majeerteen isu laynay, Isaaq isu laynay. Haddeertan xaalku meeshuu taagan yahay waad aragtaan. War ninkii doonaya inuu maamul samaystay Hartiyow, weliba reerka haddeer Warsangeliba haddeer le waxaan samaysananahay. Adeer, horta waxay dulqaad badan bay doonaysaa, hanti badan bay doonaysaa, waxay doonaysaa wiilal cadcad oo qurxa badan oo laandha inaad godku ka tagtaan ood gud ugu ridaan oo idinku dhexdiinnu yaa cag birta iska asashaan. Ma garad? Dhulbahanta markii hore isagaa soo, laakiin hadda waxaa arkay ninkii igu taallo iskoris. Dhulbahanta waa la gumaysanay. War annaga ciidana nama gumaysanay adeer, iyo door annagaa keennay, markii dambena annagaa saarnay in adeer. Ma garad? Markuu xitaa Laascolo joogana Allaan ku dhaartay waa lubaadi jirnay, Ilaah baan ku dhaartee. Markaasaa wiil yaroo shan dhallinyaraa watoole saddex 500oo wiil ku qaata, lacag ku qaata, mushaar ku qaata. Markii dambe annagaa saarnay. Marka waxaad yeelaysaan, war reer Maakhirow, haddaad maamul system samaysanaysaan, warnoodin kama xunin, walaalaha yaatiin, waa in taageeranaa. Waliba ilaa maanta ilaa shalay waxaan arkay rag tiro badan oo reer Khaatumo ku dheggan oo maagaya. Waradhe, ninka Dhulbahantee ee Puntland idinka maagay xilha idin maaga. Wardee reer Khaatumo idima maaga. Annaga haddii SSC Khaatumo xukuumaddeeda iyo baarlamaanka haddii wax iga sheegaan, annagaa idin maagnay. Laakiin nin xil meel kale ka haya war annaga nama matelo. Hadalku waxaa wacan inuu sumad leeyahay, annaga nama matelo. Waxaad yeelaysaan niyow, Soomaalida waxay tidhahdaa waaliga ninkii soo maraa laga waraystaa. War wallaahi bilaahi tallaahi, intaad Puntland iyo Majeerteen tolka aad cadow ka dhiganaysid, wallaahi guul gaari maysid. Allaan ku dhaartee, annagaa 30 sano waxaan ku soo xiiqnay, dabada ka riixanay. Ma garan?
Dhulbahantaa 30 sano laa Majeertee waa cadow.
Annaga waxaa gidaarada ka soo goonay yaa u sheegaa.
Inaad rabay wallaahi si qaban baa loo hadlay.
Intaas way doontay wallahi si daacadayga.
Siidaa garan siidaa.
Ma inaa wallaahi in si qaawan loo wada hadlaa qurux badan, si qaawan loo wada hadlaa qurux badan, Allaan ku dhaartee. Marka waxaad yeelaysaa
Kadaa Boosaas haddii laynaga xidha, sideedii baad duurka wareegaysaa.
War soo waxay tiraahdaa weli ama buurhaw ama buur ku tiirsanow. Waxaad yeelaysaan
Dhulbahanta buura aan ku darsadee, Dhulbahanta buura meelu mara waayey, ilaah aan iyagii isku tiiriya mahaane, xaqiiqada ha la isugu yimaada inaan
Wallahi ha inaad raa inaad yarow soo waxay tiraahdo riyada horta inaad heshay dad ka horreysa. Inaad yarow markaad dagaalamaysid, kow waa inaad heshaa meelaad saadka iyo maaragtay saadka iyo saanadaba kala soo degtaa. Waa inaad heshaa meelaad
Mayd kula tahay Marshaaliyow, su-aal baan dhex gashanaya, ma kula tahay Warsangeli filimku wada waxaa weeye Somaliland yaynu aadi, Dhulbahantoo jibaysan baa gelaya, Dhulbahanta meesha markuu haldoor kaga dhintana aynu calankii Maakhir la istaagno?
Inadeerow, waxay ila tahay ninka dee taa kuriyanayo guma jiro, guma jiro.
Wallahi waa hadafkooda.
Maya, maya, eeg dee ninka dee guma jira, ninka waxaa ku fekeray guma jiraan. Annaga isa waa ka calaf qaadnay. Maanta weyso nooma dhowrna. Maanta xilli aan is aamino waa isku xumaaday. War 400 iyo hayaabaa i xidhan, ma garatay? Kumaanku baa cagta la mariyey. Ilaah baan ku dhaartay xowley meedka Isaaqa, ilaah baan ku dhaartay xumasa kashkaash dhirta iyo iyagii meedkooda isleekaaday. War ninkaan saa u xasuuqay, isna og inaan saa u xasuuqay, waa is aaminaa Dhulbahanta aadaya. Wartaas caqlan wa sharan wax dhici kara maa. Hadalka waxaan kusoo gogeynayaa tolow.
Midna aan kuugu daree, Marshaalow, midna aan kuugu daree.
Wax iska weydiiye talada ballaariya.
Marshaalow.
Annagana lagu wadara qaata. Waa islaamaya dhammaantiin.
Maya.
Ku socda.
Adaa ku watay hadalkaaga, aan kuugu daray weliba xilligaa Dhulbahante oo duurka wareegayay 300 oo fooraf buu haystay.
Keesi waa gabagabay anugu.
Haa, malay maqlaa?
Garaad.
Malay maqlaa?
Haa, ata mid le.
Weliba Marshaalow, aan kuugu daray weliba xilligaa Dhulbahanta uu lahaa Majeerteen waa cadowga duurka wareegayay.
Kaadiniyo anu waa dhiiqaysanayaaye, waxa weeye fasax baan qaadanaya.
300 oo fooraf buu watay, sagaal suu buu watay, lix BM buu watay, lix BM buu lahaa, saddex kaaruu haystay. Haddaadan tol lahayn, aadan tolkaa aadan ku tiirsanaa, dhahda cidla u ordaya, shisheeya hoos geliya, inaadan wallaahi geedkaa gaari maysid. Hadda anigu
Wallahi habeen kasta marsadayo inaan geed gaari waayey.
Hadda anigu
Habeed kasta marsaday dhulka ciidda ismariy. Waaniga maanta madaxii dani leefleefaya garaadaayo dani baasha. Wallahi runtaa wallahi qaawanaan baa lagu wada hadlaya iyo bilaahi iyo tallaahi si qaawan baa loo wada hadlaya. Ku soco.
Haa.
Aan dhameeye marka.
Inaadana soo gaabay, dhalinyarta kale waqti siinaa si hadhow ugu soo noqon.
Marka waxaan kusoo gaaminayaa ninkaa Marshaala niyo hadal ideeqay buu yiri. Wuxuu yiri waalida ninkii soo maraa laga wareystaa. Annagaa 30 sano duurka ku dagaalamayno lahayn Majeerteen waa cadow. Aakhirkiina waxay dhashay inaan raano Majeerteen oo kaale soo gala meesha imaada. Marka Dhulbahanta 300 oo feeraf haystay, sagaal suu haystay, saddex BM haystay, toddoba kaare haystay, Warsangeli 15 jeer kusoo labalaabma markay noqoto tiro baa walaala derbiga ka soo go'ay. Marka ilmaada reyaalo tolkay baa tihiin. Haddaad dhahdaan Puntland baa duminanaa ama Khaatumaan duminanaa, haddaad dhahdaan war meel aadi maysaan. Ama Puntland baa idin huran ama Khaatuma idin huran, cidna idinkama xigto. Khaatumana idinkaa leh, Puntlandna idinkaa leh. Wixii intaa u dhexeeya dee inaadeer waa rowrow, waa shisheeye kalkaal. Shisheeye kalkaalka inaadeer xabsigaa la geenaya inaadeer. Simple as that. Waa intaa, waa ka baxa.
Aad iyo aad ku soco.
Waa idin salaamay marka koowaad. Falanqadaana waxa weeye ilaa caawa si toos aan ula socday. Ninkaas kuley hadallo badan oo waxa weeye dadkii daawanayay dee xaqiiqa ku fadhiyo oo aan khiyaali ahayn buu ka hadlayey. Yow, laakiin mid baan oranaya, yow, reerkaa tulkeenaya waxa weeye Warsangeligahay jahadii baa ka luntay. Hees baa waxay dhihi jirtay: webi baa ila sara kacay, waddadiina ka ambadi sida weel dabooshamay. Warniyow, dhibaatada jirtaa waxay tahay sideedababa qofka bini'aadmiga inuu haragga iska diiro maaha. Islaam baa gabadh guumayso weyn bay lahaan jirtay, dhowr iyo toban sanay qarinaysay, muddo 16 sano ku dhow. Ninkii soo doonaba waa inan yar, waa inan yar, waa inan yar, waa inan yar. Maalinkii dambe waa iyadoo niman marti u yimaadeen oo ardaaga la fadhiya bay banaanka soo baxdo. Markaasay aduu dhinac bay wax ka tusta. Islaantii waxay istiiday nimanku intayna dhina naagta intan naasaha iyo adduunku leegyahay intayna arag bay la soo booday, naa ku qariyay, ku qariyay 15 jir. Warnimayow, nimanka waxa weeye Warsangeliya reerkaa yarkaa intuurta ugu sidnaya hartinimadu waxa weeye haragga u ahayd. Social mediahii iyo kaamaradan yare bayteriga sida tabaani horta reerkii waashay. Waxaa la yidhi reer wiil laguma dhalo dharkaa meel isla dharee la iskaga qabaa. Wixii waxay moodeen inuu maamulkii waxa weeye wax iska fudud yahay oo kaamara iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga daba tegey in wax lagu dhisi karo. Arrintaasi arrin suurtoobasa maaha. Reerkaa waxaan leenahay war hartinimadiina niyahow iyo haraggaa idin saaran in maadareyaalow ha iska diirinina. Dad baawirle baa laydin yaqaanaa, magaca harti baad huwan tihiin, laakiin haddii marba aad meel yar kaamara la carartaan, war horta wax suurtoobayaa ma jiraan. Midna waa le waxaan arkay dhowr jeer dhalinyarku dooda soole Dhulbahantaas sidan oo sidan oo kan yeelay oo kan yeelay. War Dhulbahantii harti haddaynu nahayna inaadeer dowladda harti baynu wada dhisanay, waagii hore wada lahaan jirnay. Waxa weeye baawarkayga iyo awoodayda iyo waxa weeye dhulka aan leeyahay baan madaxweyne ku-xigeen ku ahaaye. Hadda waxa weeye jeclaysi laga kaa jecel yahay, xigsiime laga kaa jecel yahay layma siin. Somaliland haddaan tagnay inaad waxaad ka tahay waad ogta. Hartinimadaada meel kuu dhaantay inaad xoqotid aan ahayn oo wallaahi ku deeqaysa inayna jirin. Ringeliya waxaad aamintaa ama Khaatumo ku biir ama Somaliland ku biir, laakiin meel baan baytari la ordayaa. Somaliland haddaad tagtidna waxa weeye waxaan hal wasiir ahayn ka heli maysid. Muqdisho haddaad tagna inaadeer waxaad ku haysatid garan mayno. Beel yar oo Naaliye Axmed waxa weeye ugaaryahan ka mid oo weliba Naaliye Axmed wasiire leegtiin. Xasan Sheekh Maxamuudna kaamara in la sawiro iyo waxa weeye in baytariga la daba ordaay war waxba kugu siin maayo. Nin shaqsiya oo la soo hadlo oo yidhi war xil baan kugu dhiibayaa, waxa weeye wasiir inuu reer dhan kiciyo oo qababaca geliyo oo tolkii ka hor keenaayna waxba idiinsoo kordhin mayso. In maadaryaalo talaa idi seegtaye, qodobka keliya ee maanta waxa weeye aad dadka kula doodi kari lahaydeen oo weyga idiin noqon lahaay waa inaad intaad Ceerigaaba dagaal ku qaadaan dhihi lahaydeen wareer hartiyow Halkaasaanu ku dagaalanaye nagu taageera.
Aad iyo aad soo yara.
Wax kale oo qiil oo aanu idu haynay ma jirto. Walaalnimadiina dugsada waxa weeye niyahow buuqa iyo qeyladii rabishka yareeya. Saasaan idin leenahay, waxaan annagaa ka soo daalay. Waa idin salaam, waa soo dhigay.
Xirsow, ku soco. Xirsow, Xirsi wa Xirsow wa Xirsow. Qofkan meesha ay saaran Xirsi baa mise qof kale? Oba ku soco, ku soco. Waxaa ku soconaya Moha Maakhir, Moha Maakhir, ku soco.
Qaado Duulaano.
Ilaadeer waa qofo igu horreeya, shaqan ka yar baxayaa.
Inaad ku soco, duulaana ku soco.
Haa, hal qof iga hormari, shaqan ka yar baxayaa kisu.
Haye, waxaa ku soconaya.
Niyow Kaysow, hadal hadduu sharaf lahaa in adeer, niyo adaa dhameeyey in adeer, hadday talow sharaf lahaydna adaa dhameeyey. Wax kaloo dee hadda qof laga socda anuu maba garanayo.
Waxaa laga yaabaa ummaddu inuu fikrad dhegeysanayna xoogaa yar. Ninka la yidhaha Saki Saki ree ummaddan ma falow raadis baa ummaddan iska kay soo qabsaansa aad iyo aad halkan oo aad.
Sii degayaa, wax yar baan sii oranayaa.
Aad iyo aad hayeenaad sii yara deg hayeenaad haye.
Niyow, anigu waxaan ku yidhaahday horta
Alow.
Horta Boosaasa horta joogaa, ma garata?
Waan gartay.
Niyow, waayahan Warsangeligu waxay ku hayeen Boosaasa annagaa gubana ganacsiga Boosa waxbaan ku leenahay, Boosaso qayb baan ka degannahay. War Boosaso niyow annagaa intaa ku leekaanay, anaa ku dhashay, intaasaa ku leekaaday. Boosaso hal shirkada kumay lahan, waxa ay ka shaqeeyaan waa meheradaha iyo xaafadaha un. Boosa ganacsi kuma lahan Warsangeli, dabaqyo kuma lahan, canshuurta dadka laga aruuriyo. Marka waxaan ka yaabay fakarkay ku fikirayaan Boose qeyb baan ka degan. War magaalada haddii shaqa hoteelada shaqadooda la siiyey iyo xaafadaha iyo oo ay soo galeen, waxay u qaanay magaalada leeyihiin? Su-aasha isweydiinta mudan weeye, ma garat? Niyow marka
Aad iyo aad.
Hadda ka hor waxaa maqlayay dhowr roob ku haya wadooyinka Boose gala. Haddaana Boose aan bajadnala ka siin, waa inaan wadooyinka galnaa. Booso dad baa dhistay, dad baa degan, Puntland ciidamadeedii baa jooga. Dee maanta waxay ila tahay ninkii dhahay Boosaan wax ka burburinayaa iyo hub baan kala soo degayaa, fikir khaldan baa aaminsan yahay. Aad iyo aad baan is salaamayaa niyo, waa iska sii degayaa.
Aad iyo aad sidoo kale.
War ma lay maqlaa?
Duulaan waa ku maqlaa, ku soco.
Horta way salaamaya dhammaantiid. Arrinta laba qodob baan ku darayaa. Tii xagga Dhulbaantaana yar baan soo jaleecayaa. Waxaan leeyahay horta nimankaa Warsangeli. Nimanyo waxaan taa horta wax walba taariikh bay ku socdaan. Biyana meel godan bay isugu yimaadaan.
Aad iyo aad.
Marka hartiga laba dhinac laga dhigo, harti bari iyo harti waqooyi baynu kala nahay.
Wanaagsan.
Hadalkii garaadku weliba Warsangeli dhaafay baan u malaynayaa. Garaadku wuxuu yidhi harti waqooyi waa isku dan.
Aad iyo aad.
Haddii loo boodiyo, haddii hoos laado, horta meel baa la isugu imanayaa. Taasi waa taa.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan leeyahay tolkay Warsangeli, war nin balaayo loo wirwidhinaya lama celiyay, Soomaalidu tiraahdaa.
Aad iyo aad.
Ama inay Somaliland laayaan ama inay istilaan baa iyagu noqonaysaa. Hortaasoo way arkeen bal intaas waa intaa hadday maamul soo celiyaan iyo haddii kaleba. Qodobka waxaan usoo noqonayaa Dhulbaantaha. Rag badan oo Dhulbaantaha baan arkayo oo halkan le waxa weeye annagaa meel walba soo taabanay. Yow, tan Dhulbaanta taariikh bay ku socotay. Waxa keliya dhibka keliya haystana waxay ahayd midnimada dhexdooda ah. Maalintay gaadheenna de wixii hartiya hiilo yimi, harti waa isu wada hiilin jiray. Dee hiilooyinka hiilooyin badan baa ka horreeyey. Laakiin micnaheedu ma aha inaanu meel gaar u istaagi kari weynay, ma aha micnaheedu taa. Intaasaan leeyahay dhalinyaradii hore degtay hadalkeena yar la dhinac mareen baad moodaa. Hase ahaatee midnimaduna waxa weeye
Macnaha wuxuu ka wadaa inaad saad mooday fahamku maaha.
Ku socona.
Hadalka eeg, hadalka wuxuu ka wadaa inkastoo nin geesi raggeeda leeyahay hadaa garabkaagan gurigoodi maayo. Dee shalay eeg, shalay Puntlandna waynu diidanayn, runtaa laga hadlaya, waynu midiyaha waynu ku diidanayn, laakiin maanta markaynu dee macnaha iswalaashanay waxbaynu qabsanay, been ma?
Dee haa, inaad ermee qaacido waxaa jirta nimankan ay ku dhaqmi jireen. Dee horta deegaankani taariikh dheer buu leeyahay oo taariikhda marka laga yimaado ayada waxba dul istaagi maaye, dee waa la wada garanayaa. Laakiin deegaankan nimankan waxay isticmaali jireen divide by two rules wax la yidhaahdo.
Sax.
Laba u qayb iyo xukun bay isticmaali jireen. Waana mar walbana waxay ka shaqayn jireen inay Dhulbahantiya Majeerteen ay col ka dhigaan. Taa waa waxay ahayd qaacidadooda ay ku socdeen bay ahayd, oo dee taasi waa xaqiiq. Laakiin waxaan meesha ku jirin ayaduna kala qaybsanaanta baan ayaduna meesha ku jirin oo dhaawaca koobaad, first one. Warniyo in adeerka haddaa kala fikir noqotaan ama magaalo isku qabsataan baa niyo waxa weeye dee balaaya idin dhex hordaysaa, ma garata? Marka taasina way ku jirtaa meesha.
Su'aal meesha taalla, Duulaano, Majeerteen baa cadow noo ah, gobolkii Sanaagna kala bar waxa uu Isaaq baa haysta, see u aragtaa?
Maya, taasi de waa khalad in adeer, taasi waa khalad. Qofku waxa fiican inuu horta dee cadowga iska soo sifeeyo, markaa de wixii kale ma jeerteen inuu cadowga yahay marka uu arkaya moogta markuu xabadda galo. Baasha markaa dhamaca rididan baa arkaysaa ciddii kuu cadoway, ciddii kuu tolaa. Laakiin intaa halkaa intaa waxa weeyaan dee inaad cadow ka tagto dee reer tolaa isku qaado, dee taasi waa another situation weeye. Waa qofka aabo keriga kawihiisu da waa la dhahaa qaacidada. Oo waagii dadku yaryaraayeen garoonka see loo jeego, mid kaa xoogeen balaaya markaa horta waa ka dhacaysaa, mid kale isku mid yar baa ka dhacaysaa oo ku dilaya, markaasaa mid yar isku qaadaysaa oo kaa xishoonaya, ma garata, oo kaa xoogeen dee hal marku laadi karaa baad isku qaadaysaa. Marka horta waxaan leeyahay niyow ninka doonaya inuu dee maamul samaysto waxa weeye war dee harti waa garab taagan yahay, laakiin dee ha eego meeshuu maamul ka samaysan lahaa, caasimadsa ha kusoo dagaalamo. Waxaa la yidhaahdo deegaanka kale dee balaaya kama jirto, ciidanamo dul fadhiyo, dee cid ilaalinaysa iyo cid jujuubaysa iyo cid ma garanaysaa. Waxaa la yidhaahdo dee hadda xabad qoriga madaxa kaga yaasala calanka qaata dee ma jirto sida xaqiiqada. Markaa ha isku noqdeen tolkey baan leeyahay, anigoonan maagayn dee jaa'ifaynayn, waxay aaminsan yihiinna ku ixtiraamaya, laakiin de waddo loo maraa jirto, waddadii baa la rabaa, dee waa waddo qodxa badan, marka waddadii baa laska rabaa, waddadii baa laska rabaa. Tolkuna dee hartina maanta wax ka dhexeeya dee ma jiraan, hadday ma garanaysaa siyaasad noqoto, hadday xabad noqoto, hadday waxaas ma jiraan. Waxa ka dhexeeya un waa tolnimo. Hataa siyaasadaha wixii soo kordha tolnimadaa laga soo horreysiiyaayo, ismadu dhaqanka iyo baa isu yimaado wada hadla oo bugdhig baynu haysanaa adag meel loo dhaafaa jirin. Marka taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay nimayow indhaha ha loo qaybiyo magaalka, caasimadda ha lagu dagaalamo. Marka waa arkaysaan wixii xoraya, wixii wax leeyahay ilaa hadduu ku reeyay cadowga iyo wixii kale. Intaasaan kusoo koobaya, waana salaamaya almaare.
Garaad waa sii salaamaya, muud baa ka hadlaysaa Kayso, muud ka soo bax.
Haa, muud baan ka hadlayey, waan sii salaamaya laftirkeyga, waan kasii baxayaa.
Aye.
Aad iyo aad baan Hanad, soo dhow.
Adiga iyo Hanad. Gudoomiyana Waa fadhiyaa, Hanadna waa salaamaya.
Haye Hanad, soo dhow.
Garad waa ku salaamay adiga iyo raggaa kale ee saaran dulan inaadar waan kaa qaaday. Waa ku salaamaya Kayso adigana.
Waan kaa qaadaynaa, soo dhow.
Inaadarow, haddaan ku socdo topiga aad ka hadlaysid, horta nimanka aynu tolka nahay waxa weeye nimanku sina waxaad moodaa inay tolkood ay maaragtay aad mooddo inay uga cararayaan oo aad mooddo inay iyagu cadow ku yihiin, sina waxaad moodaa in ay dee inay dantooda iyo shirarkooda qabsadaan ay ugaba didayaan, aad mooddo in laguba haystaba. Anigu waxaan odhan lahaa war bal shirarkiina iyo hawlihiina wata, laakiin dee wax meel kale laga soo manguuriyey oo ma garanaysaa midnimadii iyo tolnimadii idin nacsiinaysa ama dadkii maaragtay colaad idiin gelinaysa, dee yaan moogtahay tolka laydinku soo dhex tuurin oo ma garanaysaa wixiina idinkoo u madax bannaan oo deegaankiina jooga shira. Anigu waxaan aaminsanahay ama Majeertaan ha noqoto ama Dhulbaanta ha noqoto, cid idinku faragelinaysa ama idinku jaafaynaysa inaanay jirin, laakiin wax meel kale laga keenay haddii aad la timaadaan oo weliba laydinku maalgelinayo ama laydinku soo riixayo, anigu waxaan aaminsanahay inaanay dee ina dhaqayn idinka iyo innaga guud ahaanba, midnimadana ay kala dhantaalayso. Midnimaduna dee waa taa sharafta iyo karaamada aynu ku wada leenahay. Tan kale ee ah Dhulbahante iyo Majeerteen isleefleefaya iyo waxaanay la wareegayaanna waxaan leeyahay dee taas inaadaro waxa weeye taas annaga inoo taallaa haddaanu Dhulbahanta nahay, amaanu isleefleefno amaanu siyaasad kale riixano, ama taasi ma aha wax maaragtay idinka dee hadeer toole aad ka hadli kartaan, laakiin idinka dantu waxay idinku jirtaa idinkoo dantiina qabsanaya oo shirarkiina qabsanaya inaan colaad la idiin gelin tolkiin. Midhka koowaad waa taa. Iyagana dee aan la weerarin oo maaragtay shirarkooda iyo aayahooda, waayo qofka hadduu yidhaahdo aayahaygan ka tashanayaa, anigu waxaan aaminsanahay inaan ma garanaysaay laga carqaladeyn, sababtoo ah dee waxaad sharaysataba khayr noqdaba. Laga yaabaa dee nimankaasi inay waxaa ka weyn ilan caqli bay leeyihiin, waxay leeyihiin aqoon-yahan bay leeyihiin, garaaday leeyihiin, suldaamay leeyihiin, inay talada meel fiican dhigaan baaba suuragala. Marka qolyaha kale ee maaragtay tuurtuurayana waxaan leeyahay war bal tuuryada ka daayo, reerkaa loo daayo taladooda. Marka in adeer waa ku salaamaya, intaas un baan odhan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad thank you, waad mahadsan tahay inaad thank you. Haye, waqsi salaamaya inaad.
Haya haya nadar.